Bismillahi Raxmaani Raxiim. Hooyada iyo gashaantida Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan, marka aynu barbar dhigno ama isku qiyaasno hooyada ama gashaantida Somaliland ama Soomaaliya ku dhaqan, waxaynu ogaanaynaa hooyada iyo gashaantida Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan inay isku buuqsan tahay. Dadka badankiisa waxay u yaqaaniin stress. Stressku waa qayb ama isku buuqnaantu waa qayb maskaxda waalida ka mid a. Waddankeennii waali buu qofkaasi ayaa la gelin lahaa, laakiin Yurub caadi bay ka tahay. Wasiir baad arkaysaa, ra'iisul wasaaraad arkaysaa, madaxweynaad arkaysaa, qof xafiis ka shaqeynayaad arkaysaa, qof ganacsadaad arkaysaa oo isku buuqsan, kaniin ku socda, dharkiisii xidhan, nolol maalmeedkiisii dabaraya, laakiin warwarkiiyo walaacii ay ku jiraan markaad la sheekaysato. Iyaga caadi bay ka tahay, waddankeenii wax kale ka tahay. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabayaa laba su'aalood. Maxaa keenay isku buuqista hooyada iyo gashaantida ay la kulanto Yurub ku dhaqani? Laba, calaamadahee baa lagu garanaya inay isku buuqsan tahay? Maxaa keena? Aan ku horeeye, waxaa keena wax aynu iska dhaga tirno oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Dhul gaaleed saddex arrimood baynu ku joogi karnaa baa la yidhi. Waa inaynu diin fadinayno, waa inaynu caafimaad aynu ka weynay wadamada kale muslimiinta ah, iyo waxbarasho aynu ka weynay wadamada kale ee muslimiinta ah. Ardaygu waa inuu noqdo markuu waxbarashadiisa dhamaysto, qofka caafimaadka u yimina waa inuu noqdo markuu caafimaadkiisa u dhamaysto. Dacwada xitaa barigii hore waxaan moodi jiray dacwada inuu qofkaasi degi karo, carruur ku dhali karo. Wadaadadii runta sheegi jiray ee laysku haleynaya waxay yidhahdeen dacwada xitaa waqti cayiman weeye. Haddaad sii joogto waa bad, way ku qarqanaysaa. Waa adoo yidhaahdaa bad baan maalin kasta ku gurayaa, muxuu ahaaye, baaldi ka gurayaa. Intaad dacwadaada bixiso ood tegeysa, taas aynu iska dhaga tirno ayaa keenaysa isku buuqisa. Nolosha reer galbeedku way adag tahay. Qofkii degan Yurub unbaa garan kara, Maraykanka qofkii degan unbaa garan kara, Canada, Australia, New Zealand ayuunbaa garan karaa. Qof wadankii jooga wuxuu u haystaa Yurub janno. Sawirada uu arko dadka shimbiraha isku soo sawiraya, dadka gabadha muraayadda cadceedda xirtay sida kale isu taagaysa, kuwa maqaaxida fadhiya ee kofiga ee maasha Allah, waxaas qofkaasi wuu ololaya, wuxuu ku nool yahay hadaad ogaan lahayd maad soo hiigsatay, waad ka cararle. Taasaa keenaysa. Markaan isku celceliyey, dadkii cilmiga lahaa la kaashaday, laynooma ogola. Mar kastaad sii joogto waxaa ku saaran dubuur iyo dembi baa ku saaran. Daqiiqad kasta dembi baa kuu socota. Iyaguna caruuray ku dhaleen, way isku buuqsan yihiin. Calaamadahee baa lagu gartaa? Calaamadda ugu horeysa ee gabadha Soomaaliyeed, ama hooye ha ahaato ama gashaanti ha ahaato, aad ku garanaysaa, suuqa dhexdiisii telefoon ku dhex qaylinaysa. Telefoon ayay ku dhex qaylinaysaa. Bas hadday saarantay, telefoonka qofka kaliya ka qaylinaya waa iyada. Guriga hadday joogto, ciyaalkeeda la joogto, ay raashin karinayso ama ciyaalkeeda wax siinayso ama dhar marayso, telefoon bay ku qaylinaysaa. Waa calaamadda ugu horeysa. TikTok-ga daawashadiisuna waa calaamad kale. Hadalka badan ee telefoonka iyo TikTok-ga waa calaamadaha gabadhaas way isku buuqsantay. Ama hooyo ha ahaato ama yaani ahaan, way isku buuqsantay. Haddii 4 saacadood ay maalintii telefoonkeeda isxisaabiso, aflaan iPhone-ada iyo Samsung way kuu xisaabinayaan inta saacadood aad ku jirtay. Xitaa bahal baad soo dejisan kartaa inta waqtigeed ku jirtay. 4 saacadood haddaan u yareeyo, waxaa la yidhi hooyada Soomaaliyeed ayay isticmaashaa. Inamada Soomaaliyeed, inamo yaroo Soomaaliyeed maalin ku yidhi dhowr sano ka hor, waxaa laga yaabaa inaa maalintii 4 saacadood isticmaashaan. Mid wuxuu igu yidhi anigu 8 saacadood baan isticmaalaa, mid kalena 7 saacadood, mid kalena 8 saacadood. Haddaan afar u yareeyo, 4 saacadood waa khayr caadi, maskaxdaada wax weyn buu keenaya. Laakiin waxaan isweydiinaa maxaa telefoon ku kalifay? Yaynaan arkin gabadhan TikToka ku waalan, Snapchatka, Instagramka, YouTube-ka, Facebooka. Anigu waxaan isweydiiyey waa dharka uulada waxaana loogu dhigi jiray dheriga waxaa kuleylka ka keena waxa weeye waa dabka. Dadka badankiisu kuleylka ay eegaan. Anigu waxaan eegaa dabka. Maxaa distida kululeeyey? Waa dabka. Gabadhan TikToka ku cararaysa, Snapchatka ku cararaysa, maqaaxi fadhiiska ku cararaysa, muxuu ahay, telefoonka hadalkiisa ku Way ololeysaa. Maxaa ololka u keenay? Nolosha Yurub ay joogto. Maxaa Yurub u joogtaa? Yurub waxa ay isleedahay labadaa boqol ee soo gelaya, silica kusoo gelaya, ama lagu caayo, caydha lagu caayayo, ama shaqada lagu gumaysanayo ayay biday. Halkii ay nolol wanaagsan Hargeysa ku noolaan lahayd, ama Burco ama Xamar ama Kismaayo ama Beledweyn ay nolol wanaagsan ku noolaan lahayd, waxay ka dooratay in ay nolosha adag ku jirto oo ay labadaa boqol ee muxuu ahay bisha dhamaadkeeda soo dhacaya ee lagu gumaysanayo, ama caydha ka keentay ama shaqo keentay, ayay ka doorbiday. Deedna waxaa la isweydiiyaa dhaawaca iyo faa'iidada imaa badan. Joogitaanka Yurub dhaawiciisa soo gaaraya nafsi ahaan, ruux ahaan, jidh ahaan iyo waxa iga soo gelaya Yurub maxaa kala badan? Soma dhawaa 90% dhaawaca kusoo gelaya waa jidhkaaga. Dumarka jidhkooda hilib dheeraada wada saaran, ama ha yaraata ama ha weynaata. Kuwa Yurub ku dhashay baa ugu daranba, hilib dheeraada ayaa saaran. Waxaan dadka ku yidhaahdaa Soomaalidii hore marka ay murmaan, waxaan ku idhaha sawirada eega, hooyooyinkii lixdameeyadii iyo kontameeyadii eega, dumarka imika Soomaalida joogayso eega, waxaad ogaanaysaa in wax badan isbedelay. Raashin xun bay cunaysaa, kaniin bay qaadanaysaa, muxuu ahaye, caafimaadkeedu ma fiicna, hilib dheeraadaa saaran. Waayo raashin xun markay cunto jimicsi ma garanayso. Jimicsi hadday istiraahda isku dayna, intay jiimka tagtay telefoon ku hadlaysa, ama markay kaynta maraysana telefoon bay ku qaylinaysaa. Jidhkeedii bay ka muuqataa, wejigeedii bay ka muuqataa. Wiigii hore waxaan idhi hablaha yaryar ee Soomaalida ee ku dhashay Yurub ee wejigooda waxaad moodaa 30 jiro, iyadoo 20 jira ama 18 jira, 30 jir. Hooyooyinkoodii wadankii ka yimi ayaa ka yar, ama waxaa lagu qaldaa inay walaala yihiin. Nin kasta oo Soomaaliya wuxuu hooyadii gabadhan uu yidhaa hooyadeed buu shukaansaa halkuu tii yaraad ka shukaansan lahaa, waayo way cimri degdegtay, calool weyn bay leedahay. Haddaanay calool weyn leedahay, wejigeeda waxaad moodaa inay sidii xaaska ku socotay, makeup bay ku qarinaysaa. Subxaan Allah, cayga ma aha, dhaleecanayga ma aha, waxaan tusaale Ilaahay uu ogiyey niyadeyda. Qof anu ma caayo, weligayga ma maqlaysa cay, laakiin waxaan sheegaynaa uun tusaale waxyaalaha ay ku weynaadeen, wejigoodii, timahoodii, jidhkoodii, ruuxdiiba xitaa timi. Ruuxdu ma degana, qofku wuu warwaraya, walaacaya, maskaxdiina waa inagaa sheegna, waa isku buuqsan yihiin. Waxaa la sheegayay Finland ciyaal Soomaaliya ku dhashay oo isdila, waayo Finishka isdila. Finishku waa 5 milyan iyo badh, haddana waxay ku jiraan 10-ka wadan ee adduunka isdila. Iyaga Jabaniiska, wadan kale oo Estonia la yidhahdo, 1 milyan iyo badha. Waayo noloshiiba adag. Dhalinyaradii wax baratay ayaa ama tareenka isu dhigaan ama guri bay iska soo tuurayaan. Marka Soomaali wax inan yaroo 16 jira iyo inan waxa ay sameeyeen dhaqankii wadankaas ayay qaadanayaan. Marka waxaan kuu sheegay Yurub joogitaankeedii khasaarihiisi wuu badan yahay 90%. Waxaan sheegay inay maskaxdii dadka ka disho oo qofkii warwar iyo walaac ku nool yahay, isku buuqista loo yaqaano. Waxaan sheegay jirkii iyo gabadhii markay wax dhasho ama iyadoon wax dhalin ay muxuu ahaay jirkeedii isbedelo. Waxaan garanayaa hablo yaryaroo 19 jira, 20 jir ah oo ama Holland ku dhashay ama Ingiriis ku dhashay oo muxuu ahaay cududahoodu halka ay iska galaan muxuu ahaay kilinkilada dusheeda ay gogo'an tahay, miskahooduna uu gogo'an yahay. Barigii hore dumarka markay dhalaan bay qaar ayay muxuu ahaay jeexjeexaas uu jiri jiray. 19 jir, 20 jir aan waxba dhalin. Waxay 2012-kii waxaan iyaa guursanaya marka. Deedna waxay noqotay mid kale oo isna meesha ku dhashay ama halkan oo isku buuqsan baa ku cararay, xuf guursan. Jirkii ma jiro, madaxiina ma jiro, ruuxdiina ma jirto. Waxaa u dheer aakharana waa layna weydiinaya daqiiqad kastan joogno. Waxaa u dheer mawduuc kale oon ka sheegan doono ninka Soomaaliga ah ama Muslimka ee Yurub jooga inaan dhibaatadiisu ay badan tahay. Dumarkii marka taasay lasoo ayaa lasoo way isku buuqsan tahay, calaamadihii isku buuqsan waan kuu sheegay. Caruurtoodii bay ay waddan ku dhalatay ee yaryaraabay u bedeleen, ayay ku wareejiyeen isku buuqnidii. Isku buuqnidii Isku buuqistii caruurtii yaryar ee waddanka ku dhashay, ama 10 jir ahaado, ama 11 jir ahaado, ama 15 jir ahaado, ama 20 jir ahaado, ama 26 jir ahaado, wuu isku buuqsan yahay isaguna, waayo hooyadii baa joogta guriga u isku buuqsan. Gabadh Finland waxay tiri gurigiina ciyaalka yaraa maxaa, waxay tiri waxaad ka hadlaysaa waa runta, maalin meel lagu galay maaxa wax lagu dhigo. Waxay tiri waxaad ka hadlaysaa sheekh waa runta, gurigiina islaan isku buuqsan baa u joogta, iskuulkiina dad aan afgaranahayn oo dhaqankooda iyo diintooda nacab baa u jooga oo iyaguna isku buuqsan oo caddaana oo la dagaalamaya dhaqankoodii oo neceb, ama jir ahaan ha u nacaan ama diin ahaan ha u nacaan. Dee marka muxuu ilmihii yaraa muxuu badbaadi? Marka Yurub joogitaankeedu faa'iido male. Qofkii caqli leh wuu ka tegayaa, qofkii caqli leh wuu ka tegayaa, ma soo noqonayo. Dadka qaar baa jira 3 sano maqnaada, sanad maqnaada, soo noqda, waxay xiiseeyaan baa la yidhi. Wadaad Sweden jooga oo wax ka eegay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ciyaalka iyo caruurta iyo rag way ka helaan wadankii, laakiin dumarkaa soo celiya. Deedna waxaan uu yidhi waayo maxay u soo celiyaan? Waxa labadaa boqolee muxuu ahaayey noqotay inay gidaarka lagala baxayo iyo qasabada biyaha ah iyo maqaaxiyaha la fadhiisanayo, muraayada weyn ee madoowe cadceedda ee xaragada laga dhigay oo muraayadaha kuwa ragga xidha waa necebahay, xitaa muraayadaha laga xidho dadka u baahan muraayadaha ma ka hadlayo, muraayadaha cadceedda ee lagu xaragoodo xaragay ka dhigeen waa waxa la doonaya in laga iibiyo. Noloshaas ay kusoo noqotaa, noloshaas ayay kusoo noqotay. Marka caruurtiina way ka go-an tahay, iyadina way ka go-an tahay, jirkeedii bay ka go-an tahay, maskaxdeedii bay ka go-an tahay, ruuxdeedii bay ka go-an tahay, diinteedii baanay ka go-an tahay.